Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqayntu kala dhaxayso ayaa maanta magaalada Kismaayo ku soo gebagabaysay siminaar ku saabsan wacyigelinta la qabsiga isbeddelka cimilada iyo dardargelinta mashruuca NAAB. Siminaarkan oo ay kasoo qayb galeen xubno matalaya wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland sida Wasaaradda Beeraha, Xanaanada Xoolaha, Howlaha Guud, Maareynta Masiibooyinka, Biyaha, Haweenka, xubno ka socday gobolka iyo degmada Kismaayo iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ay wada shaqayntu kala dhaxayso wasaaradda ayaa lagu ablaableeyay sidii qorshe loogu samayn lahaa saameynta isbeddelka cimilada oo ku leeyahay guud ahaan bay-ada, gaar ahaan saameynta uu ku leeyahay deegaanka Jubbaland. Cabdixakiin Kadiye Cali, la taliyaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, oo markuu siminaarku soo idlaaday Jubbaland TV la hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey siminaarka iyo waxyaabaha uu daaraa.
Shir ayaan qabanay, aan u qabanay wasaaradaha shaqada naga dhexeysa sida beeraha, xanaanada xoolaha, howlaha guud, masiibooyinka, biyaha, haweenka, degmada, gobolka. Shirkaasi wuxuu ahaa in isla laga wada hadlo saameynta uu ku leeyahay isbeddelka cimilada Jubbaland. Marka waxaa na soo booqday khubaro ka socota UNDP da oo ogaaneysay arrimaha mudnaanta aan siinayno annaga aan doonayno aan futureka wax ka qabanno isbeddelka cimilada heerarka uu kala duwan ee uu Jubbaland gaarsiiyey. Waxaan kaloo maaragta shirkan uu maalintii labaad ah aan doonayna inaan ku xulno guddida isbeddelka cimilada Jubbaland, guddigaasi oo mudnaanaha aan doonayno inaan wax laga qabano isbeddelka cimilada in ay meel isla dhigaan, loo sameeyo siyaasado, loo sameeyo coordination, loo sameeyo wada shaqeyn la sameeyo, kor ay u qaadaan wacyigelin la sameeyo, wacyigelin in loo sameeyo. Waxyaabahaasi maaragta ayaa guddigaasi ay shaqadooda noqon doontaa. Laakiin hadda waxaan maaragta isla qaabeyneynay waxa uu yahay NAP. NAP waxaa weeyaan qorshaha guud Soomaaliya looga qabanayo isbeddelka cimilada oo ama maaragta ama aan la qabsanayno isbeddelka cimilada ku dhacday. Saameyn badan baa jirta isbeddelka cimilada uu ku saameeyey Soomaaliya, abaaraha iyo fatahaadaha iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaan ugu talagalnay sidii lagu yareyn lahaa ama lagu dhimi lahaa abaaraha jira, fatahaadaha jirana maaragta dadka lagu badbaadin lahaa. Waxyaabahaasaan ka hadlaynay. Marka intaasoo kusoo koobnay, waa mahadsantihiin.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.